Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii su'aalaha iyo jawaabaha. Waxaan muuqaalkan kaga jawaabi doonaa dhowr su'aalood oo kamid a su'aalaha Instagramka aad igu soo dirteen. Haddii wuxuun tale aad rabteen aan kaa siiyo, waxaad igu soo diri kartaa Ayuub Axmed, waxaanad iga helaysaa Instagramka. Intaa kabacdi, su-aasha maanta u horeysa waxay ka timid gabar, waxayna leedahay: waxaan ahay gabar xaas ah, waa nin baa nolol naga dhexaysa, 3 bilood ayaan isqabnaa, hase yeeshee weli waxaan ahay gabar. Mushkiladdu waxay tahayna ma fahmi karo, ee maxaad igula talinaysaa? Horta markii ugu horreysa oon arkayo maahan tan oo kale, inkastoo biluhu ay ka badnaayeen, laakiin haddana marka ay kuugu horeyso, markaa guurka ay kuugu horreeyay ay tahay, hubaal waxaan ku hubaa caqabadda ugu horeysa waa xishoodkii dumarnimo iyo haddana ma nin baad wax weydiin kartaa oo isagu soo kuma soo guursan. Wax badan oo dareen ahaantaada kaa celinayaa jira. Haddiiba gaar ahaan wadankii hooye aad joogtidna kumaba sii jirtaba, waayo cid aad u tegi kartid oo oran kartid hadda ninkiibaa wax iga qaadi waayey ma jirto. Su-aasha tan horta aada uma faahfaahsana, oo in aad isku dayday ama aad la hadashay isagii ama aad wax isku daydeen ee dareenkiisa ahaantiisa uu kuu kici waayey iyo ma garanayo, laakiin weli gabar baan ahay waa hadal dhammaystir u baahan. Laakiin haddii aan siday tahay u fiiriyo, horta ninkaaga kala hadal kow, waxaana tiraahdaa: dee walaalo, maxaan isu guursanay? Waayo ujeedda isu soo guursateen, laba qof oo kastoo isguursataaba inay is ag fadhiisato, filin wada daawato, ay daanga wada cunto isumay guursan. Hawl intaa kale ka weyn bay isu guursadeen labadoodu oo Ilaahay isugu xalaaleeyey. Haddii taasu meesha aysan oolinna, hubaal inay labadiina iska horimaatin uu dhacayo oo labadiina aad iska hor imaanaysaan oo iskhilaafaysaan. Waxaan marka kugula talinayaa, kow, la hadal. Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan baa jiri kara. Videoga ma doonayo idinku dheeraado, laakiin waxyaabo fara badan oo keeni karaa jirta taa inuu isaga naftiisii uu kusoo hawoon waayo oo dhankaagiiba soo aadi waayo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, waxaad samaysaa, isaga la hadal, labadiina ka wada hadla hoostiina, idinkoon meel fog oo kaleba arrinta gaarsiinin. Bal la tali oo waxaad tiradaa: dee xaaskaagaan ahay, dhakhtar aan tagno haddii mushkilad. Bal mushkiladda isagu waxa haysta wuu ogyahay, wuu garanayaa, wuu yaqaanaa, wuu dareemayaa. Haddii ay tahay aniga dhan baanba dareen igu jirin, dee markaa waxay noqonaysaa xaalad caafimaad bay noqonaysaa wax la xiriiro, oo markaa dhakhtar intaa wada tagtaan inaad labadiinii markaa aad sidaas xal u wada raadisaan. Laakiin tani inta badan marar kala gedisanoo horena waan arkay, waxaa laga yaabaa in nafahaantiisa isagu uu og yahay oo dareemayo waxa jirana uu garanayo, hase yeeshee uu ka xishoonayo qaabku u sheegi lahaa oo xaaskiisa ugu sheegi lahaa buusan garanayn. Marka adigu isku day inaad kaalmaysid, mawduucan u furtid. Haddii markaa uu kaa diido ama dee waddo kaloo aad ka baxdid aad weydiidna, dee markaa Ilaahay subxaana watacaala ujeeddada isu guursateen mar haddaysan meesha oolin, markaa wadda Ilaahay kuu baneeyey. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa inba siba sida ay kaga maaragtay kaaga sahlan tahay, isku day inaad bal isagii wala hadashid, dhakhtar u tagtaan, xal raadisaan, maaragtay inaad daawo raadisaan, waayo shay daawo u baahan baa meesha ku jira sida ii muuqata. Ilaahayna subxaana watacaala ha idin fududeeyo umuurihiina, qof kastoo dhib haystana Ilahay dhibka ha ka qaado. Su-aasha labaad waxay leedahay, gabar bay ka timid, waxayna leedahay: ganacsi ayaan leeyahay, wiil ayaan hadda isguursan rabnaa. Wuxuu igu leeyahay markaan ku guursado ganacsiga sheerka aad ku jirtid waad kala baxaysaa, waadna iska xiraysaa, oo hooyo guri jooga ama xaas guriga joogta ayaad noqonaysaa. Taasna walwal bay igu haysaa. Walaalow, maxaad igula talinaysaa? Horta waxaan rabaa inaan kugula taliyo, kow, ganacsiga aad ku jirtid ha ka bixin, hana ka dhegaysanin. Sababta waxay tahan kuu sheegayaa. Instagramkayga markaan eego inta dumar wax iigu soo diraysa, cabashada ugu badan waxay ka imaanaysaa dhinaca ragga, oo raggay ka cabanayaan. Haddana waxaan arkaa maanta ragga jooga isku hadlayn ma laha. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Waan ogahay rag badan baa hadhowdii xanaaqi doona, commentiga kusoo quba, okay, waan soo dhaweynayaa, laakiin waa realitygii, xaqiiqada jirta. Rag badan layskuma hadlayn karo. Marka hore waa kuu macaan yahay, waa malab, inta uu meelaan ogahay gaarayo uun weeye. Markuu gaarana waxaa dhacaysa qofkani qofkaan aqaanayba mahane, maxaa isbedelay? Waana la arkaa kuwii aan ganacsiyada laga saarin baaba silicsan. Haddii maanta lagaa saaro, lagu yidhaahdo anigaa maaragtay wax kuu qabanaya, anigaa wax walba ku taraya, anigaa wax walba ku yeelaya, waxaan ku hubaa haddii xataa aad ku tala baxdi tan inaad berri ka shallayn doontid. Mar ay noqotoba mar baad ka shallaynaysaa ood leedahay maxaan maalintaa u dhageystay. Marka waxaan kugula talin lahaa, noloshaadu iyadoo hadda qaabkan ay kugu dhisan tahay, hadduu kugu guursan karo, welcome. Hadduunan kugu guursan karin oo sida tan aynan maaragtay isaga aysan u cuntamaynin, dee dhulku waa ballaaran yahay. Waayo waxaan kuu hubaa haddaad noloshaada qaybtaa aad inteeba kasoo shaqaynaysa naftigaaga, inteebaad waqti gelisay, inteebaad lacag gelisay, inteebaad energygaaga gelisay shaygan, waa waxaad jeclayd. Hadda maanta markaad soo burburisid oo berri guri soo fariisatid, ogow sheekadu way ka gedisnaan doontaa.
Haddaba waxaan ku dhihi lahaa, siday Soomaalidu tiri, miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Qof waxa uu hayo jeebkiisa wax gacan ku jira aad u hoorsanaysa adoo maanta xora ha isgelinin. Maanta ku wada heshiiya inaad ganacsigaagana wadatid, howlahaagana wadatid, aadna isguursataan. Haddii kale maanta xor baa tahay. Mar hadduu ku guursado, diiniyan amarkiisa inaad yeeshaad ku qasbanaanaysaa. Hadda maanta xor baa tahay, laakiin xiriir baa idinka dhexeeya. Xiriirkan wuxuu doorasho leeyahay inuu kugu aqbalo oo ballankaa galo, oo markaa labadiinu aad dee meel ku wada xirtaan ballantaa. Hadduu fulin waayana, waxa aad samayn doontid aad u sheegtid, oo ah macnaha haddii ganacsiga aad rabtid inaan ka baxo, iskuma ka hadlayn karo. Haddii aan ka baxase, waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Inkastoo mar walbaba kugula talinayo inaad ilaa xadka isgaarsiisidba maaha, waxaan kugula talinayaa haddaan hadalkayga dhan soo jaro, ganacsigaaga iyo businesskaaga iyo howlahaaga ha u goynin qof bini aadama. Waayo ragga maanta jooga way isku jiraan, raggu rag badanoo wanaagsan baa jira, laakiin inta badan aan laisku hadlayn karin baa maanta dunida dul taagan. Saa darteed an waxaan kugula talinayaa ganacsigaaga hayso, businesskaaga hayso, noloshaada dhis, meel ka soo bixi, caruurtaada wax tari. Isaga laftigiisa laga yaaba in shaqada si wax ka noqdaan oo duruufo yimaadaan oo wax kale ay dhacaan, sax? Haddii marka ishaan aad iska soo xirtid, isaga yaa ballan qaaday inuu maalin walba shaqayn doono, caafimaad qabi doono? Waxani waa adduunyo, waa wareegto. Marka dhinacyo fara badan wax ka tus. Haddii uu kaa yeeli waayo, nin kaa yeelayaad helaysaa, laakiin inaad burburisid marna kugulama talinayo. Wax kuu dhisan qof intuu kaa dumiyo, bini aadam isku halayn ma laha. Weliba dadka maanta jooga badankooda isku halayn ma laha. Qof walbaba waa af macaan yahay. Markuu guri aad wada gashaanna, hawshiisa cidlu kaaga dhaqaajinaya. Saa darteed mar labaad iyo mar saddexaadba ha ka aqbalin, hana ka yeelin. Hawshaad iyo ganacsigaaga wado, nin kuga aqbalayo kugu raba ayaad helaysaa hadduusan isagu hadafkaaga kugu raacsanayn. Su-aasha saddexaad waxay ka timid gabar, waxayna leedahay: wiil ayaanu 8 bilood wada soconnaa, hase yeeshee wiilkani sirtiisa iima sheegto. Dhib markuu haysta wuu iga qarsadaa, ilama wadaago. Markaan weydiiyana wuxuu igu yidhaahdaa dhibkaygu inuu ku saameeyo ma rabo oo uma dulqaadan kartid. 3 jeer ayuu ballan guur igaga baxay, oo ballantii guurka oo iga galay ila galay, macnaha wuu iiga baxay. Qof kale ayaa hadda guur diyaar iila ah, inaan khiyaanana ma rabo ee tala isii. Okay, su-aasha tan dhowr waxyaabood bay horta isugu jirtaa. Midda koobaad, sirtiisa inuusan kuu sheeganin uu mushkiladaha kaa qariyo, taasu waa caadi. Raggu inta badan xataa xaasaskay qabaan baysan sirtooda u sheegin oo ka qariyaan. Sirta markaan leeyahayna waxaan ka wadaa marka caqabado iyo mushkilado iyo ciriiri uu ninku dareemayo dhinac dhaqaaliyo wax la mid a. Raggu ma jecla intooda badan inay gabadha intay u yimaadaan ay dhibkooda dhan dusha ka saaraan. Waxay jecel yihiin inay intay u yimaadaan ay si kale ula sheekaystaan, laakiin afaaraha aysan la soo qaadin. Midda kale ah qoyskiisa iyo waxa ka jira, ama isaga iyo qoyskiisa waxa ka dhex dhacaya, ama isaga naf ahaantiisa waxa uu ku sugan yahay ee mushkilada, hadduusan kuu sheegin, wuuba kuu sheegay, wuxuu ku yiri inay ku saameeyaan ma rabo, waayo uma adkeysan kartid. Wuxuu diidayaa in aad ka fogaatid, waayo dumar badanoo waxaa jira markaad mushkiladahaaga u sheegatid dareemayo o oranaya ninku mushkilada badana oo dhib badana, kabacdina kaa tegayo mid kale u haysta inuusan mushkilad lahayn. Isagu mar raba marka inuu riskiga isgeliyo, inuu mushkiladaha haddaba isagoon ku guursan oo mushkiladihiisa oo dhan kuu sheegto. Anigu marka tan sir uma arko, waxaan u arkaa nin adkaysi badan inuu yahay. Adigana way kuu fiican tahay, waayo markuu waxyaabo badan uu kaa dhimayo culaysa, adigaba culays naft ahaantaada ku haystaa jira oo qof bini aadam oo nool baa tahay. Mar hadduu kaa ilaalinayo culayska, waa nin fiican. Tanna sir uma arko, waxaan u arkaa inuu adiga dhibka kaa dhowrayo, kaa ilaalinayo. Midda kale ee jirtaa waxay tahay, meesha ku jirtaa, guurkan uu dhowrka jeer kaaga baxay. Kolley fariinta markaan akhrinayna waxaan dareemay in sababta guurka uu kaaga baxay ahayd waayo dhaqaalaha dhinaciisa dhibaata ka timid oo reerkiisa iyo mushkilado ku furnaabaa keenay in aydan isguursanin, oo taasaa keentay inuu ballantii guurka ka baxo. Marka taa waxaan odhan lahaa xoogaa yar u yara dulqaado, intii awooddaada ah u dulqaado. Midda saddexaad ee ah qof baa guur diyaar iila ah, mid baan ku weydiinayaa: ninka hadda guurka diyaarka kuulaa ma bilaa xiriir idinkoon labadiinu isshukaansan buu hore kaa guursanaya? Maya. Ogow, waad baran doontaa, waanaad la sheekaysan doontaa. Mushkiladaha kani qaba kuwaan ahayn baad isaga laga yaaba inaad ku aragtid. Marka weliga adigu ma cararaysaa? Meel walba ma ka carari doontaa? Way kugu adkaanaysaa. Saa darteed waxaan u jeedaa ninkan dambe ee adiga guurka diyaarka kuula ah, horta kow waxaan kuu hubaa dhaqsa iskama guursanaysid. Xiriirkan baad jaraysaa, waad ka baxaysaa, haddana isagaad xiriir la gelaysaa. Markaad isaga xiriir la geshid oo xiriirkiina uu cabaar socdo, kabacdi baad isguursanaysaan. Intaa lama hubo. Ninkan waxaa laga yaabaa daacad buu kuu yahay, waxaa laga yaabaa waxyaaba fara badan oo uu ku fiican yahay oo kale inay jiraan. Tanna adigu aad mushkilad hadda ka dhigaysid, laakiin ogow qof kastaba mushkilad kan kale ka gedisan buu leeyahay. Mushkiladahoo dhanna looma wada dulqaadan karo, inaad isku qasabtid maahane. Mushkilad loo dulqaadan karaa wayba yar tahayba.
Haddii runta la fiiriyo, abuurkeena bini aadantinimo marka la eego. Marka anigu waxaan kugula talin lahaa, kan kuleh guur baan diyaar kuula ahay, waxba niyadaadu yaysan kaa raacin, waayo isaguba ma dhib la'a. Waxaa laga yaabaa hadda kani waxbuuba kuu sheegaya, kaasi inuu waxba kuu sheegi waayo. Midda kale ee jirtaa waxay tahay, khiyaanadu waa sax, waad ku saxan tahay inaadan samaynin, laakiin haddana markaad xiriir ka baxaysid waa lagama maarmaan inaad qofka xiriirka inaad uga baxaysid aad u sheegtid. Midda kale ee meesha iga muuqataa waxay tahay, adiga jacayl miyaadan u qabin isaga? Jacaylkaad u qabtaa intee la ekaa markii hore? Waan ogahay, waan dareemaya, waqti baa laga yaabaa inuu kugu socdo, dee da'daada ma garanayo iyo heerka da ahaan aad joogtid, laakiin haddana waxaan anigu mar wal kugula talinaya, kusoo gabagabaynaya hadalkaba saanan u dheeraynin, isaga la hadal oo waxaad tidhaahdaa mushkiladahan iyo dhibaatooyinka ku haystaa waa okay, waad ii sheegi kartaa, qofkaagii oo kalena anigu isu arkaa, inaan kaaga tegayana ha u malayn. Markaad kalsoonida noocaasa siisidoo waddada aad dhistid kalsoonida, waxay u badan tahay inuu dhibaatooyinka haysta iyo waxyaabaha uu tabanayo uu markaa horey usoo kaco, uu kuu sheego, kula wadaago, uusan kaa qarsan. Kalsooni daraa laga yaaba halkaa inay jirto, uusan adiga naf ahaantaada 100% isku kaa hubin. Ninkan kale ee kule guur baan diyaar kuula ahayse, dabcan haddii aad ka diiday oo tiri qof baan la socdaa, uunana kusii daba ordaynin, pressure badan iyo wuxuu kuga hayaan aysan jirin, hubaal waxaan kuu hubaa in gabagabada ugu dambeynta markaad kan ka baxdo kan kala gashidna inaad mushkilada ugu tegi doontid. Qof kastana mushkilad buu leeyahay. Marka intaad samri kartid samir, intaad dul qaadan kartid dul qaado. Markaa dulqaadkaas uu kaa dhammaadana, dee markaa Ilaahay adduunyada waa ballaariyay, dadka joogaana waa fara badan yihiin.